Allaha ha u naxariistee, waxaa geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal, oo ka mid ahayd hobolladii ugu magaca dheeraa ee fanka Soomaaliyeed. Fanaanadan ayaa ku geeriyootay magaalada Boston ee dalka Maraykanka, iyadoo murugo iyo tiiraanyo weyn ku reebtay bahda fanka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed intii fanaanadan marla aragga ah dhagaysatay heesaha ay ku luuqaysay.
Guray ma uu dhiban, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma afbeelin gamasti. Waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco, gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay, goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran keliday ka guraya?
Shankaroon waxa ay caan ku ahayd hal abuur sare, hibo codeed oo qof walba xiise geliya, dhowrista dhaqanka wanaagsan iyo doorkii muuqday ay ka qaadatay horumarinta fanka Soomaaliyeed, gaar ahaana xilligii dahabiga ahaa ee kooxda Xidigaha Waaberi, kuwa oo ay ka mid ahayd fanaaniintii doorka weyn ku lahaa kobcinta heesaha dhaqanka iyo kuwa wacyigelinta ah ee bulshada Soomaaliyeed. Intii ay ku jirtay mihnadda fanka, Shankaroon waxa ay ka soo muuqatay riwaayado badan oo weli ku nool quluubta dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaas oo xambaarsan fariimo jacayl, waddaniyad iyo dhacdooyin bulsho isugu jira, kuwa oo ku noqday laabaha dadkii heesaheeda dhegaystay xal nafeed iyo xasuuso maguuraan ah. Abwaan Maxamed Cali Kaariye ayaa jacayl weyn u qaaday fanaanadan, waxa uuna jacaylkii helay ka curiyey in ka badan 300 oo heesood, kuwaas oo lagu tilmaamay astaamaha marle aragga ah ee ay kulansatay fanaanadan, ayadoo hibadeeda aadka u sarraysa ku ruuxday qalbiyada mucaashaqiinta fanka. Shankaroon waxa ay ku dhalatay deegaan u dhow Awaare oo loo yaqaano Hara Didimo, waxayna ku barbaartay magaalada Hargeysa, waxayna fanka si rasmi ah u gashay horaanta sannaddii 1970-kii. Heestii ugu horreysay ee ay qaaday waxay ahayd heesta caanka ah ee Goorya Ayaan, taas oo uu curiyey abwaanka caanka ah ee Aadan Tarabi Jaamac, laxankana uu saaray Rashiid Bullo. Shankaroon waxa ay ka mid ahayd xidigihii ugu magaca weynaa ee fanka Soomaalida sannadihii 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii. Shankaroon Axmed Yuusuf waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii dahabiga ahaa ee aadka loo jeclaa, kuwaasoo xasuuso gaar ah kaga tegey qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Shankaroon Axmed Yuusuf waxa ay ku soo kortay jawi faneed oo kobciyey hal abuurkeeda, waxayna si rasmi ah uga mid noqotay hobollada Waaberi oo ahaa tiirkii ugu weynaa ee sugaanta Soomaalida. Codkeeda furan, muusigeeda jilicsan iyo sida ay u matali jirtay heesaha ayaa ka dhigtay mid si deg deg ah u kasbata taageerada shacabka Soomaalida, gaar ahaana kuwa fanka xiiseeya. Fanaanadda waxaa lagu xasuustaa heeso tiro badan oo Waddani iyo jacayl isugu jira, kuwa oo qaarkood ka mid noqday heesaha ugu caansan ee sugaanta Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa Gooriya Ayaan, Lahashada Jacaylka, Wuu Gudaa Jacayl, Eedaad, Allow Nin Daacada. Fanaaniinta ay heesaha la qaaday intii ay ku jirtay hobollada Waaberi waxaa ka mid ahaa Xasan Aadan Samatar, Maxamed Cali Kaariye, Maxamed Yuusuf, Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Cali Cigaal iyo fanaaniin kale oo heer qaran ah, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah xidigaha ugu caansanaa kooxda Waaberi. Shankaroon waxa ay u guurtay dalka Maraykanka dabayaaqadii sannaddii 1994-tii, waxayna halkaas ku noolayd in ka badan 30 sano, iyadoo oo weli xiriir dhow la lahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna bahda fanka. Aan idin maqalsiiyo qayb ka mid ah heesihii waddaniga, jacaylka iyo wacyigelinta isugu jiray ee xasuusaha maguraanka ah ku yeeshay qalbiyada bulshadeenna. Aana ugu hormariyo heesta Axmed Gurey Ma Aw Dhiman, oo ahayd hees xambaarsan guubaabo, guul ummadeed iyo gurbaan xorriyadeed.
Hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran keliday ka guraya?
Allaha u naxariistee Shankaroon mar waraysi laga qaaday Ayaa lagu weydiiyey waxa ay bulshada Soomaaliyeed uga tegayso haddii ay dhimato, waxayna u jawaabtay sida tan.
Haddii aad dhimato lacalla, maxay Shankaroon ka tagtay oo caaw laga xarayaa?
Wallaahi, ummadda Soomaaliyeed hadal uma yara. Hadday wax ku qaadanayaan, ummadda Soomaaliyeed hadal uma yara. Waa sanadkii 22aad ee dalkeenni uu burbursan yahay. Anigu habeenna kuma seexan kumana soo toosin inaan dalkayga ka baxo. Soomaad garan? Sanadkii waxaanu dhoofi jirnay ama laba jeer ama hal mar baanu dhoofi jirnay, waayo dawlad baan lahaa, calan baan lahaa, midnimaan lahaa, qarannimaan lahaa. Waddankan hadda aan joogo waxaan odhan jiray, imisaa lagu tagaa? Dee $3,000. Oo maxaa $3,000 iga bixinayaa? Anigoo maxay tolay dawladdaydii iyo calankayga haysta ayaa maxay tolay aan tegayaaye. Marnaba isma odhanin qaxoonti baad ku noqon oo chicken baad diiri doontaa. Intaan shaqaynayay 11 sannadood baan ka shaqeeyay waddanka Maraykanka. Wiiggii waxaan ooyi jiray saddex jeer. Kolkaasay iigu soo yaacaan maka, "You okay? You okay? You okay?" Kasaan, "Yes, I'm okay. What happened?" "I miss my home. Dhulkaygii baan doonayaa." Markaasaa lay aamusiiyaa, baraf la ii keenaa, madaxa layga saaraa, biyo qabow la ii keenaa. Kolkaasaa bannaanka la ii saaraa, la yidhahdaa, "Ha soo laydhsato." Marka dalkaaga iyo dadkaaga wax kaaga wanaagsani ma jirto. Waxa dhacay dagaal eheliya baa dhacay. Ilaahay intaa inuu inoogu dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Soomaalidana Ilaahay qalbigooda iyo qulubtooda san uu isu soo dumo.
Allaha u naxariistee, Shankaroon waxa ay ahayd halyeeyad qaran, hooyo ummadeed, hanuuniye bulshe iyo heesaawiye ummadeed. Axmed Cabdulaahi Gaas, S24 TV.